Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si rasmi ah u bilaabay wejiga labaad ee dib u habeynta ciidamada xoogga dalka, kadib markii wejiga koowaad uu si guula kusoo dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa goobjoog ka noqday munaasabad lagu shaacinayo bilaabashadii wejiga koowaad ee dib u habeynta ciidamada oo ka dhacday taliska ururka 60aad ee ilaalada madaxtooyada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa xukuumadda iyo taliska ku ammaanay guusha ay ka soo hooyeen dib u habeynta ciidamada wejiga koowaad oo lagu hirgeliyey diiwaangelinta tirakoobka iyo dejinta nidaamka mishaar bixinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa ka hadlay wejiga labaad ee dib u habeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Xukuumaddu, sidaa horeba u ogtihiin, aada horeba ogeydeen, waxay go'aansatay in dib habeyn lagu sameeyo dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tirakoobkii hore ee la sameeyey qeybtiisii hore way dhammaatay, aada iyo aad baa loogu guuleystay. Gunjirka waxii laga gaaray waxa in la tirakoobo ciidanka, qof kasta oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan na uu maro biometric, uu maro, loo sameeyo account, tirakoob rasmiya oo account nin walba uu ku mushaar qaato, account halkii awal mushaar gacanta lagu sii jiray, kaasna uu ka dhamaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dib habeynta qeybtiisa labaad oo kow laba ujeedda leh. Ujeeddada ugu horeysa oo koowaad ay tahay in lagu qiimeeyo dadkii ciidankii la tirakoobay iyo meelihii la tirakoobay, in la xaqiijiyo nin walba in laga helo meeshii lagu tirakoobay, unless uu uga maqan yahay sababo mucayana. Ciidanku waa ciidan dagaal ku jira, sababo mucayana oo la ogyahay, taliyo uu ogyahay uu ku maqan yahay, in marka nin walba laga helo meeshiisi. Qeybta labaad, in la tirakoobo ama la xaqiijiyo ama la ogaado xaaladda ciidanka degan meeshaas uu ku sugan yahay. Xero la-aanta ciidanku, xero la-aan bay u badan yihiin, teendhooyin wey waxay degan yihiin. Marka in la xaqiijiyo sidii xero loogu samayn lahaa, sidii loogu kala horumarin lahaa xeryaha, meelahaas ay u kala muhiimsan yihiin, meelaha caafimaadkii, biyihii iyo wax walba sidii loogu samayn lahaa, in mataqaanata lasoo xaqiijiyo oo lasoo tirakoobo, iyo sida loo kala priority lagu kala hormarin lahaa oo mashruuca labaad qeybtiisaas uu bilaaban lahaa.
Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbayaha Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.